Hiddaha dhaqankeenna suuban, abwaanku tilmaama heeso, dhakhtar horumar weyn sameeyey, macallin u heeloon tacliinta heer sare, waxu bara dadkiisa, wariyaan ku habsaami beenta, fanaan laga helay codkiisa, waxaa hagarlii u taagan abaalmarin hoo yidhaahda Somali Hero Awards. Hiddaha dhaqankeenna suuban, abwaanku tilmaama heeso, dhakhtar horumar weyn sameeyey, macallin u heeloon tacliinta heer sare, waxu bara dadkiisa, wariyaan ku habsaami beenta, fanaan laga helay codkiisa, waxaa hagarlii u taagan abaalmarin hoo yidhaahda Somali Hero Awards.
War maanta waxaa sharaf noo ah iyo cis iyo karaamo inaan soo dhaweyno Doctor Xabeeb oo ma aragtay Soomaalida dadku iskuma jiraan, madaxa qaar sheegtaan, qaar aqoon-yahan ay sheegtaan, laakiin Doctor Xabeeb meeshuu Soomaalida uga yaallo meel dhow ma aha. Qof la soo qaybsaday wixii ay soo mareen oo dhan waaye, aan dalka ma aragtay meelna uga bixin, dadkiisa ku dhex jiray, dadkii intii ku xanuunsatay burburkii ninka qayb weyn ka qaatay oo hormuudka u ahaa inay maaragtay in badan ay caafimaaddo. Waxaan leenahay Doctor Xabeebo, waa ku faraxsan haddaan nahay reer Minneapolis inaan ku aragno, inaan noo imaatid, inaan noo joogtid, inaan bal ku waraysanno, adaguna aad na waraysatid. Waa ku faraxsannahay aragtidaada, araggaaga abshiraan ku leenahay. Adeer macaana, soo dhowow, cisii sharaf noogu noolow.
Baarakallah. Annaga maanta waxay noo tahay haddaan nahay, anoo ku hadlaya magaca hooyooyinka Minneapolis, farxad weyn, to be honest. Hooyo Deeqa, runtii waxaa farxad ii ah inaan soo dhoweeyo Dhakhtar Xabeeb. Qofka mental healthiga ka shaqeeya ama dadka dhimirka ka xanuunsan caawiya waa qof maaragtay aad iyo aad in loo maamuuso, la wanaajiyo, la soo dhoweeyo mudan. Waxaan ku leeyahay ku soo dhowoow Minneapolis, gacmo furan ku soo dhowoow, dadkaaga ku soo dhowoow. Waa ku jecelnahay. Anigu wallaahi my dream come true. Waxaan ahaa mararka qaarkood markaan arko dadku si uu hor joogo, runtii waxay igu ahayd aad emotion, laakiin waxaan ku leeyahay soo dhowoow, ku soo dhowoow gacmo furan, maasha Allah tabaaraka. Idinkana intiina kasoo qayb galana waa mahadsantihiin.
Adiga hooyooyinkaad u hadashay, fanaaniinta aaw Farxiyo kaba yara. Welcome.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan maanta soo dhaweyno Doctor Xabeeb oo magaaladeeni noogu yimid. Waxaan leenahay soo dhawow, magaaladan ku soo dhawow, dad ku jecel ku soo dhawow. Ma aragtay, isku duuban reer Minnesota haddaan nahay annaga dad walaal Soomaali oo dhan inta timaad waan soo dhaweynaa, si sharaf leh oo wanaag leh u soo dhaweynaa. Adiga weliba si qaas ah oo special ah baan kuu soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Aadaan ugu faraxsanahay imaashahaaga iyo aragtidaa, aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa waxqabadkaagii hadda aan halkan lagu soo koobi karin, aan abaalkaaga de Ilaah baa kaaga abaalmarinaya waxyaabaha dadka u qabatay. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Ilaahay ajir xasanaad ha kaa siiyo, waanu kuu duceynaynaa inuu ma aragtay cimri dheer iyo caafimaad qabna ku siiyo. Soo dhawaan ku leeyahay mar kale.
Waliba eed eedan ka faraxsanaa geekantuun hadhawayna Dr. Xabeeb langmudon inti banaanka lahaan baha xiligon gaboobkun jara. Dhakhtarka way balanaha shaqafayleha noo haaya dhakhtar kiinteegan ho unayna jaaliyadda reer Minnesota. Eed iyo eed ha ka dhawaaw Minnesota insha Allah.
Waxaa maanta sharaf noo ah annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota inaan garoonka aan ku soo dhaweyno Doctor Xabeeb oo geyga Soomaaliya caanka ah, oo ah nin aad iyo aad loo yaqaano, iyadoo maanta ay xusid mudan tahay in gobolka Minnesota uu ka dhacayo qabow aad u daran oo -20 ah, oo dadka inta badan aysan soo bixi karin, laakiin inta soo baxday waxaan leeyahay mahadsantihiin. Inta kale aan soo bixin annagaa matalayna. Doctor Xabeeb maalmahan magaalada ayuu nala joogaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wuxuu ka qayb galayaa xaflad aad u ballaaran oo lagu qabanayo magaalada Minneapolis 20-ka bisha ee December, xafladdaasi oo lagu magacaabo Somali Hero Award. Doctorkan wuxuu ka mid yahay marti sharafta sida gaarka loogu casuumay xafladdaasi. Waxaan idin leeyahay inta uu magaalada doctorka joogo ha laga warqabo. Doctor Xabeeb, haddana soo dhawow.
Madaxdii way dambeeyaan, marka xiriiri camal aan isdhahaa waxaan u yacayaa Cabdifataax Shan Leystaan ugu wacayaa.
Aad ugu faraxsannahay Doctor Xabeeb inuu noogu soo booqdo magaalada Minneapolis.
Runtii aad bay noo farxad gelinaysaa soo dhoweyntiisa iyo communitiga dhammaan jaaliyadda ay u istaageen inay halkan ay ku soo dhoweeyaan. Aad baan ugu faraxsannahay. Soo dhawaa Minneapolis.
Basho wanaagsan, wiilka Mustafa Habli Kaabay baan ahay, adeer, oo barnaamijka kula waday WhatsApp-ka. Waxaan ku faraxsanahay inaan doctoorkayga soo dhaweeyo. Aniga WhatsApp baan iska baranay, waa la isu muxuu ahaa, weligeyna waan taageeri jiray fanaaniinta Minnesota. Waxaan ku faraxsanahay in aniga Kabeere ka joogno, maadaama ay cududaarteen qaarkood, ay sida Dalmar oo kale uu maqan yahay, Qabilan oo kale oo xoogaa adi mashquul iska jiray, Saare Cumar Dhulo hooyada isbitaal uga jirta ku maqnayd, oo aniga i tiri iga wiila wakiilato, tira doctoorka iga gaarsii inaan maaragtay soo dhaweyn kari waayo oo maanta hooyo iga xanuunsan tahay. Waxaan ku leenahay adigu haliyey baa tahay, insha Allah waan kuu joognaa magaalada, waan kugu soo dhaweynaynaa, doctor.
Xildhibaanka qaranka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf weyne ah inaan meeshaan ku soo dhoweyno doctor. Ilaahay khayr ha siiya hana barakeeyo. Aadan ugu faraxsannahay. Waa ninka keliya ah ee soomaalinimada aanan ka tegin. Waa ninkii inta baadiye tagay ummad jiran oo la yidhi dhurwaayaa kaa qaadaa jinnigii iyo waxaas soo daaweeyey. Marka waxaa waaye nin caadiya ma aha. Farxaday noo tahay. Qof kastoo meeshaan yimidina, doctore, aaday waxay ku jecel yihiin si niyad ah oo aad u fiican. Waxaana rajaynaynaa inay meel walbaba sida dad lagu jecel yahay lagaaga jeclaadaan. Ilaahayna kaaga barinaa khayr iyo barako.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaca waxaa la Imaam Yuusuf, maasha Allah. Waxaan ka imaa Salt Lake City, Utah. Inaan taageero, ma garatay, Dr. Xabiib. Ilaaha barakay, amiin dhaha. Howl badan ayuu soo qabtay eesan xataa culamo eesan badanka ee soo qabanin. Marka waxaan aad ugu faraxsana, maasha Allah, inaan ka soo qayb galnay. Waxaan u leeyahay Minnesota iyo dhammaan Maraykanka dadka ku nool, waa marka ugu horreysay Dr. Xabiib uu imaado Maraykanka. Wuxuu soo qabtay waa taqaanaan. Aniga 10 years ago, 10 sano ka hor, ayaan ka daawada Hodan Naaleeye ayadoo wareysanayso, ma fahanteen? Allah u naxariista, amiin dhaha. Marka hadduun Ilaah noo keena, marka waa inaan garab istaagna, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum asalaam.
Anigoo ku hadlaya magaca midowda jaaliyadeed, ahna ah guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee waqooyiga Maraykanka, sharaf ayay noo tahay inaan maanta ku soo dhoweyno dhakhtarkeenii, dhakhtarkee Soomaaliyeed, Dhaktar Xabeeb, ee runtii aad loogu sugayay gobolkan Minnesota. Waxaan ku leeyahay, doctore, hadhawaawa ka lahaa sharafa ingata inaan hakii dhawaay anoo ku hadalow magaaga jaaliyadda reer Koonfur Galbeed meel kastiyo roogan. Sharafaningata inuun hantaha kiinga dhawaayna mayba kalenaba hadhawaawa kalena kulamo badan qaado doogna waan isla roogne iyadiyana kiinga sharafsana anoo Deeqa Xasan Sheekh way imaanaysaa, waxay tiri iga gaarsii, wayna ku daawanaysaa, si live ay ugu jirtaa iyadana.
Maasha Allah, deeq wasalaam.
Thank you.
Waayahay, madaxweynaha Somali Hero Award, Cali Gaashaan. Cali Gaashaan waa ninkii invitationka u diray Doctor Xabeeb, sababta u noqday Ilaahay ka sokow asaga waaye. Cali nin waxaa waaye communityga Soomaaliyeed xilliyadii ugu dambeeyay soo gala waaye. Muddada kooban uu ku jirayna Cali saameyn weyn ayuu bulshada ku dhex yeeshay reer Minnesota. Marka Cali yaa kusoo dhaweynaa si uu si sharaf leh marwadiisa geeskiisa joogto Maka. Cali Gaashaan, soo dhawow.
Xala ma seexan, waa la soconay xaloo dhan flightkiisa ilaa meesha kasoo degayo. Xoogaa waxaan islahaa ama meesha markuu soo dego la qashqashaada, laakiin Doctor Xabeeb nin Ilaahay wata weeye. Soo dhowo baa la yidhi America. Waxyaalaha hadda naga yaabi maanta aniga isaga ka wada hadlayna waxaa ka mid ah xataa Ethiopian Airlines first class soo fadhiisaa la yidhi, meeshaa la seexiyey dug buu yidhi. Mana ahayn maaragtay wax lagala ballamay, waa wax maaragtay meeshuu tagaba uu hore ka soconaya. Aad baa Chicago ka soo degay. Haddaba maaragtay waxaan rabaa inaan idiin sheego, Doctor Xabeeb wuxuu wakiil ka yahay oo matalaa cid alle ciddii VOS iyo Somali Hero Awards. Goalkeenna waxa weeye cid alle ciddii Soomaali u maqan oo dantooda gaarkaa hoos dhigta oo danta guud ka hormarisa ayuu wakiil ka yahay. Waxaana qorshaheenu gaaray corner to corner, ilaa Hargeysa iyo Awdal ilaa iyo Kismaayo dhinaca kale. Qof alle qofkii Soomaaliya oo danta Soomaaliyeed ku maqan ayay Somali Hero Awards u taagan tahay. Waana bilowgii, isaguna wuxuu ka mid yahay dadkii ugu soo horreeyay aan soo dhoweynay. Waxaan rabi lahaa xaajiyadda oo maaragtay Mako inaan idhaahdo halow dheh, soo dhowow.
Barakaad Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Tan kalena waxaan Ilaahay u mahadnaqaynaa adoo nabad Ilaahay inuu ku nabad keenay oo is aragnay. Mahaddaas Ilaahay baa iska leh. Soo dhawow, waana mahadsantaha, alxamdulilah.
Haddana waxaan ku soo dhaweynaynaa, waa ogahay inuu maaragtay wuxuu soo socday 28 saacadood saa malaynayo. Hadda Xamar wuxuu ka soo baxay 5.